Shaqaalaha dowladda. Dastuurka ayaa qoraya farriimo ku saabsan adeegga madaniga ah ama maamulka guud. Waxaa muhiim ah in la garto in dastuurku uu sheegayo tiirarka guud, balse ay tahay in baarlamaanku meel mariyo qaanuun qaran oo sheegaya shuruudaha qaanuuneed ee gaarka ah iyo waajibaadyada looga baahan yahay shaqada dowladda. Qaar ka mid ah qodobada dastuurka ayaa eegaya qiyamka iyo mabaadi'da aasaasiga ah ee lagu maamulo shaqada dowladda. Waxaa kuwan ka mid noqon kara akhlaaqda shaqo, habsami u adeegsiga khayraadka, in adeegga dowladda loo bixiyo si dhexdhexaad ah, cadaalad ku dhisan, loo siman yahay, aanan dhan loo xaglinayn, iyo la xisaabtan maaliyadda dowladda. Waxaa ku jira dastuurka qayb si gaara uga hadlaysa maaliyadda dowladda ama xisaabaadka. Waxaa muhiima in la ogaado in dastuurku dejinayo keliya nidaamka maaliyadda dowladda, loona baahan yahay in la meel mariyo qaanuun qaran oo si faahfaahsan uga hadlaya. Xeer baarlamaan ayaa sheegaya qaybsiga cadaalad ku dhisan oo ay maaliyadda u qaybsanayaan xukuumadda qaranka, federaalka iyo dowladda hoose. Waxa uu dastuurku dejiyaa mabda'a cadaalad u qaybsiga maaliyadda. Maamulada federaalka, gobollada iyo degmooyinka. Dal walba ayaa go'aan ka gaaraya xeerarka xukuumadda uu asagu rabo. Caadiyan waxaa dal loo qaybiyaa saddex heer: qaran, gobol ama federaal iyo dowlad hoose. Dastuurka ayaa tan aqoonsanaya islamarkaana siinaya heer kasta awoodo iyo waajibaadyo. Haddii heerka federaalka ahi lahaanayo dastuurkiisa, dastuurka qaranka ayaa dhigaya in uu u baahan yahay in uu asaga la socdo ama waafaqo. Dastuurka federaalka ama gobolku ma jebin karo ama kama hor imaan karo dastuurka qaranka. Haddii kale waxaa lagu dhawaaqayaa inuu yahay mid khilaafsan dastuurka.